بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda xisbiyada qaranka anigoon kala soocaynin, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafta kale, dhammaan shacab weynaha halkan ka soo qayb galay ee xusaya maalinta qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaali ah oo qiimo weyn inagu leh oo mudan inaynu xasuusanno raggii u soo shahiiday maalinta qaaliga leh ee sharafta leh ee nabadgelyadeeda aynu hadhsanno oo aynu xasuusanno mar kastaba aynu faatixada u marno ayaa maanta weeye. Aynu xasuusnaanno hawshii loo soo maray qaranka Somaliland, midnimada ilaalinno, waynu la soconnaa. Maanta xukuumadda qaranka xukunta ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi, in la moodo midnimadii iyo wadajirkii iyo rabitaankii shacabka inay mar kastaba jecel yihiin inay ka hor yimaadaan. Taase waxaa inoo dheer intuu xilka u idmaday inay maalin kasta inoogu faanaan mujaahidiin, mujaahidiin keligayo ayaa ah dhiigga iyagaan u soo cabnay. Dadku waa wada mujaahidiin, sidaa mujaahidiintii hore sheegeen, mujaahidiin weeye dadku. Waa loo soo wadaa, nin waliba intuu ka qabtayba uu u soo galayba, mujaahidiin baynu maanta wada nahay. Qaranka inaynu ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno ayaa inagu waajiba. Waxaan kaloo intaan raacinayaa doorashadii, qof waliba oo jecel horumar iyo inuu isbeddel aynu helno, oo ah waxa keliya aynu ku faanno inaynu helno oo wakhtigeedii la qabto ayaa muhiima. Xukuumadda maanta joogta waxaan ku tilmaamaa, waxaa la yidhi gardarro ayaa ammaan weyday oo suuqii mari kari weyday, oo intay waran dheer qaadatay oo labada dhinac af ku leh ayay kolna hore u tuurtay, kolna gadaal u tuurtay. Qofkii ka horreeyena warankii uu galay, kii ka dambeeyeyna uu galay. Haddana ay tidhi bila'aadan iyo dad baanu ka ammaan la'nahay. Xukuumadda maanta joogtaa waa gardarro ammaan weyday. Waxa keliya maanta aan uga fadhinaa oy dadku doonayaan oo shacabku rabaan waxa weeyaan isbeddel. 13-ka Noofembar inay dadku helaan wixii ay sugayeen ayay uga fadhiyaan. Taasaanu ku boorinaynaa inay gartaan mujaahidiinta dalka maanta gacanta ku haysa. SNM waa saddex, saddex baan anigu u qaybiyaa: in dhimatay oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu naxariisto, iyo in nool oo beerka dhulka ku haysa oon inoo faanin oo laakiin duruufta nololeed la tacaalaya, kuwaana Ilaahay ha u naxariisto, cimrigoodana ha dheereeyo, iyo in maanta inoogu faanaysa xoolaha ummadda iyo mas-uulka aynu u dhiibannay. Taana waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan oona inoogu faanin. Guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynayaa. Xuskaa xuskiisa Ilaahay inuu midnimo inagu gaadhsiiyo oo aynu meel ku wada qabsanno. Maanta waad aragtaan, xukuumaddiina meel bay ku qabatay, innagiina meel baynu ku qabannay. Runta in indhaha laga qarsado maaha, taana cidda u sababtaa waynu ognahay. Markaa midnimo iyo horumar ayaan Ilaahay noogu baryayaa inuu xuskaa xuskiisa inagu gaadhsiiyo. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayo, waxaynu hadda u yeedhaynaa kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee Halkan Academy oo hees Somaliland ah inoo dhex gelin doonta. Waxaan jeclay in la fadhiisto dariiqaana.